Raxmaan raxiim, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana watacaala, Ilaahaygaa nimcooyinka badanna siiyey ee la tirin kara mahadleh ee u weyntay tahay islaamnimadu. Waxaan jecelahay dalkeena la wadaagno maanta socdaan aanu ku marnay gobolada bariga iyo galbeedka bishii hore 21-keedii ilaa bishan May 1-deedii. Ayaanu jecelahay in la wadaagno dadkayga wixii aan kusoo aragnay dhulkaas. Marka hore, sida caado aheyd, waxaan aada iyo aada u hambalyanayaa ciidamadeena soo majeedayaasha xaqdararka ah iyo ciidamada nabadgelyadaba. Oon jeclahay in nabadgelyada qof kastaba xil iska saaro. Waxaa kaloo maantana aan war farxad leh yaa baxayo, xubintii ka dhineed commissionka waa la ansixiyey baarlamaankiina. Waxaan leeyahay maanta waa idin hambalyanaya. Taas waxay noo muuqataa in dadkeenu subxaana wa tacaala Ilahay quluubtoodiisa siiyey. Insha Allahu tacaalana doorasho xaq oo xalaali inoo dhici doonto, lagana joojiyo tashuushka dhex socda. Dadkaan filayaan dad kale u adeegayaan ee tashuushka wada, waa lagu shubanayaa iyo waa la keenayaa iyo hala joojiyo. Waxay noo harsan doorashadaas inuu diyaar garowno 18-ka May, in cududeyna iyo midnimadeyna aan cadowga tusno iyo inagu diyaar garowno is-afgaradkii Somaliland iyo Etoobiya ee MAU oo heshiiskii insha Allahu tacaala la seexo. Markaasaa khayrkeenu ku bilaabaya, cadowguna uu ku baaba'aya. Waxaanu dhulkaa ku soo marnay aada iyo aad aan marnay horta galbeedka. Waxaan aada iyo aad aan dadka horta u sheegaya marka hore, ilaa Boon, magaalada Boon ilaa Oog baan soconnay. Raxmaadku wuu is haystay, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Raxmaadku wuu is haystay. Raxmaadka Ilaahayna siiyey horta waa ina shukri la badiya, ilaah lagu noqda, ilaah loo mahad celiyaa ayaan iska baryanaa. Waxaan aada iyo aad aan ugu faraxsanahay, haddana aan u hambalyanaya dadka deegaanka galbeedka degan, siiba Qulujeed iyo Boon, dadkaasoo isku tashaday oo intay iska tuureen qabiilkii magaalo ahaan iskaa wax qabso ku dhistay iskuulo iyo jaamacado iyo cusbitaalo, oo la baxay guddiyada horumarinta Boon dhalinyaro. Waa guddiyada loo baahan yahay. Guddi qabiil lama baahna. Guddi qabiil horta halkaa ina dhigtay. Aada iyo aad baan hambalyanayaa. Waa tusaale fiican. Horena waa halka kasoo bilaabatay iskaa ku qabsashadii Afweyne, markii dambe dalka o dhan kusoo berrogay. Barigana alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Bariga horta ciidamadeena Ilaahay khayr ha siiye, niyadooda maanta halkay taagtay xadhkaa lagu haya, xadhko ayaa lagu haya. Ukaadiya, ukaadiya, inay huwanta cagta marayaan. Anigu waxaan yidhi difaac gala. Waa laga tegey dadkeynii la isticmaalay, waa laga tegey kuwa isticmaalay, way ka tegeen fidmadii, way kala tegeen. Dadkeeni Ilahay caqli inuu soo celiya Ilahay ka barinaaye. Difaac mawjaane, idinkuna ha dagaalamina baan nidhi. Sidaas ileeg baan ugu talinayana qolada madaniga ah. Qolada madaniga ah waa in la taageeraa. Madanigu maaha reer, waa difaaci qaranka Somaliland, waa difaaci qaranka kadalika. Waxay hortaagan yihiin cadowgii huwanto hubkii dowladnimo haysta. Marka in igan la caawiya, cudud iyo dhaqaalo u caawiya, waa waajibkeena. Ayaan laga dhigin siday qaar u hadlayaan juhala ah oo waxa la isku haysta aan garanayno, microphone qaatay inay tahay beesha Habar Jeclo dagaal ku jirto. Waxaan ugu baaqaynaa Soomaalida meelay joogtaba, reer Somaliland specially, in raxmaadka laga faa'iiso, nabad lagu dhawaaqo. Inagu nabad markasta diyaar baynu nahay, diyaar baynu. Somaliland tawxiidka lagu aasaasay, sidii xaramka tawxiidka lagu aasaasay, weligeed way jiraysaa biidn Illahi kariim, weligeed way jiraysaa. Yaan lagula go-in, wax la qabsada Soomaaliya. Waxaan Ilaahay ka baryay subxana wa tacaala ina dadka Soomaalida ah Quluubtooda ina siiya ay taariikhdeyni waxaan Soomaali u galay ay ogaadaan. Jabuuti ogaata waxaan ku daray Soomaali. Jabuuti u tarmay, Jabuuti waxaan u tarmay ya inay ogaato ay askareeyaan ictiraafka Somaliland, Soomaali iyo Geeska Africa wanaag moojaane xumaan uga taliyo. Waa ku baxsateen. Aniga wax raggaa imankaa jooga Xamar ee xilka ka haya uu kan Xasan Sheekh ka mid yahay, kan Guuleed ka mid yahay, halkan bay ku baxsadeen markii Etoobiya ay dagaal ka waday Soomaaliya Itaaliya. Halkan bay ku baxsadeen. Abaalaawayaal way abaalawayaal. Waxaan leenahay reer Soomaaliyana waa ka ninka la yidhaha Xasan Sheekh family business ka dhigay Xamar. Dee xaqna wuu leeyahay. Qolo kastoo magaaladeeda family business bay ka dhigtay. Maxaa wala yaabisaan? Yarkii maalin soo qoriyay Faxad Cabdiqaadir bal wax soo qoriyey inta reerkiisa ah. Faado eeg inta Majeerteenaya reerkooda wada qabsaday ee isku tahay miyaan waxba ka jirin maamul. Marka hadduu shan dowladood samaysateen, dowlad kastoo familiga haysta qoriga ku haysata meesha ayuunbaa isku taxaysa. Marka maxaa laga yaabisa Xasan Sheekh? Xasan Sheekh wuxuu sameeyey, Dani Axmed Madow wuxuu sameeyey ayuu sameeyey. Marka waxaan leenahay tala ma haysaane, taladiin waxa weeye see Somaliland loo undermine gareeya, see Somaliland loo baabiiya, see Somaliland loo xasuuqa. De Ilaahayna wuu ogyahay subxana wa tacaala, alcaadil weye. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, maanta waa aragtaan, wax lagu marmarsoodaa ma jirto. Xubinta udmaysan waa taas, in garbaha la isqabsado, gacmaha la isqabsado. Dadkeenu waa dhaqaale aad buu xun yahay. Waxaan leeyahay dadka wasaaradda caafimaadka, waxaan leeyahay dadkeena caafimaadku meel xumu maraya. Dhakhaatiirta privateki sharci regulationna ma hayaan laga ilaaliya oo ka ilaaliya qofkaan wadanka xanuunsanaya. Naxariisna way ka tagtay, naxariistiina way ka tagtay. Dadkeena maanta wax ka mas-uula oo ilaalinaya, maadaama nidi waxa weye free economy, the free economy wuxuu leeyahay shuruuc buu leeyahay, regulations buu leeyahay. In regulation loo soo saaro bacmishariga, loo soo saaro caafimaadka ayaa loo baahan yahay. Dadkeena ciduu jooga cid ka wakiili ma jirto. Tacadi weyn baa ku socda. Ila sharci baan jirin ay ku shaqeynayaan private sectorku. Sharcigaa la soo saaro insha Allahu tacaala. De waxaan inoo rajeynayaa khayr baan inoo rajeynayaa. 2024 waa bilowgii khayrka Somaliland. Somaliland waxaanu ka dhigaynaa insha Allahu tacaala Singapore of Africa ayaan ka dhigaynaa insha Allahu tacaala. Baasaboorka Somaliland ka ugu qaalisan adduunka insha Allah ayuu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Ha kulugo-ina dadka isle Soomaalida baabiyo. Walaalaya reer Laascaanood, waxaan leenahay gamco furan kusoo dur yaan iska weynaa. Caruurta kusoo celiya iskuuladii. Nin magaalo jooga leh xoga iyo madaxweyne maan ahay adduunka laguma arag. Magaala Laascaanood dowlad kama samayn kartide, fadhiyo fadhiyo ma la idhahaa ya caruurta iyo maatida kusoo celi, nabadooda kusoo celi, kusoo celi, kusoo celi baan leeyahay. Ilahay waxaan ka barya Ilahay dalka dal khayr qaba ka yeelo. Ilahay quluubtiisa iyo family baynu nahay, qoys baynu nahay, inay qoyskeena Ilahay isjeclaysaan ka baryayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.